Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba aad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo yaac, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo, waa ini jecelahay. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ini sharfo, soo dhawaada. Meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Hadday jimco kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday sala subax kuu tahay, dhammaantiin meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay jimco kariim. Allah ini sharfo, soo dhawaada. Waa weli diyaaradihii maanta ma imaan, weli warbixin kama hayno. Isku dabarid iyo tirkoob ayaa socda. Thank you, thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waxaan rabaa inaan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan in la wadaago. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, waa idin jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad. Iga raali lahada, qadkaa weli shaqaynin, taleefonkan dadkiisa waa nacay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ini sharfo, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa maskiinkii aad mar walba uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa in la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan ini akhriyo. Aaway bayaankii? Aaway bayaan hore ay mucaaradka u soo saareen ayaan rabaa inaan in la akhriyo oo ini akhriyo oo aan in la wadaago. Qadkaana iska xun, taleefonka iPhone waa faki. Waa helay. Waxaan rabaa warmurtiyeed inaa inay akhriyo. Waa soo wadaa waxaasoo dhan, qadar ha degdegin. Waxaan leefka u soo galayba in diyaaradahan aan kaga warramo oo xaaladihii ugu dambeeyey aan siiyo. Ayga degdeginina, Allah ini sharfo. Waa jimco, waa jimcayseenna, waa jimco, waa jimcayseenna. Allah ini sharfo, soo dhawaada, muuqaalka sheergareey. Sidii xalay waxaan rabaa 500 in la gaarsiiyo. Raggii xalay rag culus ahaayeen, raggii xalay rag culus ayay ahaayeen. Marka waxaan rabaa in muuqaalka la sheergareeyo oo meesha loogu talagalay la geeyo. Allah ini sharfo, allaha ini sharfo. Waxaan rabaa sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan horta marka hore diyaaradaha iyo ciidankii la keenaya aan dib u dhigto. Waxaan rabaa inaan in la wadaago arrin ay hore u soo saareen mucaaradkii. Waxaan rabaa qodobo 11 qobada war-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradkii oo loo ogolaaday, uu ra-iisul wasaaraha u ogolaaday dalka Rooble. Jimco wanaagsan, mid lamida, mid lamida. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Jamaahiirta nabadii nolol, ani waxaa iniin baxshay jamaahiirta aan la leelin karin, la celin karin, nabadii nolol ee biiba ee tariinka saaran, tariinka ayaan iniin baxshay. Jamaahiirta soo dhawaada, videoga sheergareeya, waa in la wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo. Inta muuqaalka la sheergareynayo waa ini sugaa wixii talooyinkiina salaan idinka qaada. Muuqaalka la sheergareeyo, qof walba oo soo gala. Macquul maa 89 qofood hal mar haddaa wada sheergaraysiin, kumanaan qofooda imaanaysa. Guruubyada ku sheergareeya, Messenger ku share gareeya, asxaabtaa soo badato. Waa wada jimceyseena hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah, farxaddeenna ma la qiyaasi karo, farxaddeenna lama qiyaasi karo, farxaddeenna lama qiyaasi karo. Wallahi inaan beenii sheegin, lama qiyaasi karo farxaddeenna, lama qiyaasi karo farxaddeenna, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo farxaddeenna. Heesa hees wanaagsan ku heesa. Marka heesaas shita waa maqlaan. Heesa hees wanaagsan, heesa heesa birayo heesa heesta. Alaabtaas waxaa loo shidaa nimankan Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo ayaa loo shidaa heestaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyaa loo shidaa. Alla ayaan damcay ku jirta, alla maxaan guulaystay, alla maxaan da'daan aan jira raadinayay, alla da'daan aan jira maxaan raadinayay, alla maxaan raadinayay. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kana hadday asxaabta inay soo gaarto, horta kuwa YouTube-ka caawa ugu shidnaa. Unbelievable comedy ha dhihin, share gara ha dhihin, views ha dhihin. Aada u mahadsantihiin asxaabta YouTube-ka, sharaf ayaad leedahay agteeda. Marka waa raaxayseenaa, waa inii soo wadaa. Dalkeenna waa xoogeystay. Adiga diyaaradda drone ka hadle, waxaa soo socda diyaaradihii Somali Airline aa soo socda, maraakiibtii dagaalka waa soo socda. War ma haysid adiga, mar ma haysid, war ma haysid, war ma haysid. Madaxweyne Farmaajona maalmaha soo socda, sida xogta aan ku helay, wuxuu tegayaa dalka Turkiga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa ku raaxaysanayaa tankiyo Qadar. Waa la soo socdaa, waa la farxayaa. Diyaaradihii droniska waa la keenay, airportkay joogaan. Qaar ka mida waa la shaqo geliyey oo waa shaqeyn, xoog badan ayay keeneen. War badan baa idin hayaa, war badan. Waxaan rabnaa inaan waxay raaxaysano dadka intay soo korayaan. Aniga markii aniga aan heestan qaasi ii tahay, aniga keliya qaasi ii tahay, waxa waaye jamaahiirta markay faraxsan yihiin ayaan heestan shitaa. Marka share gareeya. Esa, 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 esa. Shimbiro esa. Esa, esa, esa. Esa, esa. Aniga markii halkaas marayso waa raaxaystaa, wallahi waa raaxaystaa, waa raaxaystaa. Cabaadka maanta salaadii Jimcada kuwa magaaladan isku aragnay, caytinka iyo wallaahi Farmaajo diyaaradaha keensada, wallaahi waa layna saaraya baba, af iyo booto iyo hanjabaad aan waxba ka jirin ayay iska shiteen. Anagana waxaa noo shidan alaabtaa noo shidan. Laa ilaaha illa Allah. Wallahi waa raaxaysta, waa raaxaystay. Yo esa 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 beriyo esa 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 esa. Waa raaxaystay, waa raaxaystay adeer, waa raaxaystay. Nagsan esa yamisa yalayo yame shimbiriyo esa. Iyaga waxaas markay maqlaan, iyaga waxaas markay maqlaan waa cabaadaan. Waxaas markay maqlaan, ar videoga ii share gareeya, videoga tol iyo qaraabo haddaana ii share gareeya. Anigana waxaa inii yimida inaa updatekii ugu dambeeyey aan ini siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, aan ku akriyo warmurtiyeedkii ay soo saareen, warmurtiyeedkii ay soo saareen Midowga Musharaxiinta. 11 qodob ay soo saareen 5 bil ka hor. Waxay yidhahdeen lamber 1, bal si fiican u dhegeyso, in dib loogu laabto laguna shaqeeyo heshiiskii 17-dii Sebtembar. Yaa diiday? Yaa diiday adeer?
Yaa diiday? Cidda diidayaa waay ma Farmaaja? May adeer, ha ku qaldamin, ha ku qaldamin madaxweynaha sharafta leh, ha ku qaldamin. In dib loogu laabto laguna shaqeeyo heshiiskii 17-dii Sebtembar, adeer, cidda diiday adaa su-aal lagu weydiinaya. Waa midda koowaad. Labo, in madaxweynuhu wareejiyo hoggaanka doorashada. Waa midii hore u wareejiyey, waa midii hore u wareejiyey. Meeluu ku soo ceshtayna ma hayno, meeluu madaxweynaha ku soo ceshtay ama uu ku farageliyey doorashooyinka dalka ma hayno. Bal warkayga dhegayso, qodobadii xalay ay soo saareenna waa kuu soo wada. Allahu akbarey. Saddex, in madaxweynaha wareejiyo amniga doorashada. Horeba waa u wareejiyey, ra-iisul wasaaraha waa lagu wareejiyey, doorashooyinkiina madaxweynaha waa wareejiyey, amniga doorashooyinka madaxweynaha waa wareejiyey. Allah xafide Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa jimce, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban Allah siiyo, Allah siiyo. Agteena sharaf iyo karaamuu ka leeyahy. Waaye intaba waa intuu wax ka qabtay. In lala fadhiisto oo la qanciyo Puntland iyo Jubbaland oo waxaad ayaan sugteen oo madaxweyne Farmaajo Deni iyo Axmedow ag fadhiisanaya. Ilaahay ma hor fadhiisiyo, Ilaahay ma hor fadhiisiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa sida ay rabeen in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo geedi socodka doorashooyinka. Horaaba loogu wareejiyaba. Cidda u diidana yaa waay? Cidda u diidana yaa waay? Waa qodobkii shanaad. Qodobkii lixaad, in doorashada xildhibaannimada labada aqal ee reer waqooyiga iyagana loo madax banneeyo. Yaa reer waqooyi ku dhex jiraba? Mahdi Guuleed iyo odaygii madax cadka ayaaba doorashooyinka wada. Yaa ku dhex jira? Madaxweyne Farmaajo kuma dhex jira. Ra-iisul wasaarahana waa ninkii. Bal warkayga si fiican u dhegeysta adeer, sheer garamayna ka hayo. Warniyo waa idinka yaabanahay. Markaan caadiga ahayna oo wararka warbixinada ayna siinayana intaana i daawato, markaan faraxsanahayna intaa. War adeer, ma hurdada ka kaca, dhiig ma liidiine, dhiig ma liidiin adeer, hurdada ka kaca. Mise waxaa rabtiin inaa iniin saaro oo iskaga raaxaysatiin sidaan? Qodobada waa usoo noqonaynaa, qodobada waa u soo noqonanaaye, qodobada waa usoo noqeena sidaana rabtiin. Ilaa waxa kale ma rabtiin inaad raaxaysatiin aa rabtiin. Birayo heesa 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 wanaagsan ku heesa, beentaa la soo fadhiisanine, nalayo ogaade shimbirayo. Adeer, heesa oo hees wanaagsan heesa, meeshaa la soo fadhinine, afqidlaa la soo fadhiisanine. Adeer, heesa oo hees wanaagsan heesa. Allahu akbar, Allah maxaa ku hadha? Allah adeer, way jabeen. Shimbirta aan la hadlayo waa taas, shimbirta aan la hadlayo waa taas. Wallaahi Allah maxay jabeen kuwaan, Allah maxay jabeen. Ilaa waa nagu soo celi. Waayahay, waa lambar 6 aan marinay, in doorashada xildhibaannimada labada aqal ee reer waqooyiga loo madax banneeyo. Waa yaaba cid ku haysataaba jirinba. Waayahay, lambar 7, in doorashooyinka xildhibaannimada reer waqooyiga lagu qabto meel dhexdhexaada. Waa xaggee meesha dhexdhexaada? Xageeta waxaa la geeyey teennade Farmaajana madaxtooyadu degan yahe. Meesha dhexdhexaadka oo kale awadin xaggee waay? Ma Jaziira? Qol guriga Jaziira inay ku shiraan oo xildhibaano ay ku qabsadaan arabtiin? Ha, waa garta. Bal warkay si fiican u dhegeyso. Intaas oo qodob ayay soo saareen. Waxaa la yaab leh in intiiba loo yeelay oo haddana ay doorashadii meel fiican marayso oo hal aqal la dhammeeyey oo ay iyagu soo dhoweeyeen. Balbareed in doorashadu ay meel fiican marayso, aqal hal aqalna la dhameeyey oo aqalkii sara ah aadna ay u soo dhoweeyeen, aadna ay u soo dhoweeyeen. Aqalkii hoose oo isagana bilowga ayay qaar ka mid a isagiina ayee, bal wargeyga si fiican u dhegeyso, ay hambalyeeyeen oo hambalyooyinkii waa barahooda Facebooka iyo ayaa lagu qoray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka haddii doorashooyinkii ay si hasamila u socdaan oo doorashooyinkii dalka, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, markii mid iyaka ay taageersan yihiin uu soo baxo ee hambalyeeya, markii shaksi loo badinayo inuu maxaafid yahay oo laga yaabo inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka siinayo, in haddana, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, Ay qaadacaan, ay yidhaahdaan maya, doorashadu waa qalad, doorashadu waa qalad. Maxaa qalada? Ninkan waa kii ka horreeyay waa hambaliyase. Maxaa midkaan idinka kala duwan yihiin? Waa laba Soomaaliya. Marka maya, ninkan Farmaajo ayaan uga cabsoonay. Farmaajo Facebookiisaan galno, Farmaajo isagoo ammaanaya oo dhahaya madaxweyne wax qabad leh ayaan ku aragnay Facebookiisa. Marka ninkan waa naga tufan yaho, kursigaas waa lagu noqonaya. Barorkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii wax walba ay rabeen loo sameeyey, ma laga yeelayo oo wallahan laga yeelayn oo bilaahan laga yeelayn oo tallaahi aan laga yeelayn. Waa dhaartee guddoomiyaha. Mar hadduu dhaarto, warkayga waxa ku jira iyo waxaan ka hadlaya waa inaa fahan. Xataa Rooble ma laga aqbalayo. Warkayga meel cidlaa yuusa kaa marin. Qaado, gurigaaga u yaal. Wax aniga aan ku dhaaranay iyo wax aan kuu sheegay, wallahi waa hubaa iyo bilaahi waxaan hubinaysin walaa Rooble inaan laga aqbalayn doorashooyinka dalka inay hakadaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. In doorashooyinkii dalka, warkayga si fiican u dhegeyso, inaan cidna loo hakanin, cid loo hakanayo ma jirto. Midda kale, waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, haniyo jabinina. Haddii dalkan doorasho la qabtana, madaxweyne Farmaajo waa ku qanacsan yahay, haddaan la qabanna waa ku qanacsan yahay. Mar walba kursigan madaxweyne Farmaajo ku fadhiya, cid awood ugu tegi kartana male. Waana ka gudubna waqtigii qabiilka beentaa naloo sheegi jiray. Waqtigii qabiilka beentaa naloo sheegi jiray waa Mareexaanoo. War Mareexaan maxay yihiin? Waa Mareexaan, waa dad Soomaaliyeed. Maxay yihiin Mareexaanku? Ma doofaaraa? Ma eeyaa Mareexaanku? Maya, waa ummad Soomaaliyeed Mareexaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku waa la isdagaalay. Abgaali Habargidiraa isdilay, Murursadiya Habargidiraa isdilay, Murursadiya Abgaala isdilay. Dadku waa isdileen adar. Jahligii foolxumadiina Ilaahay waa naga keenay madaxweyne Soomaaliyeed. Thank you. Hal madaxweyne oo Soomaaliya dalka jooga, cid bini aadana oo laga yeelayo inay annaga been noo sheegto ama ay intay jasiiro ku shiraan bayaano qabiila ay soo saaraan, bayaano qabiila. Adeer, annagaa inu ku qabiila waa inii sheeganaa, mar labaadaa inii sheeganaa, mar saddexaadaa inii sheeganaa, saddexda wallahi inaan linay aqbalayn. Dalkan diyaaradihii waa la keenay, diyaaradihii dalkan lagu xoreyn lahaa waa la keenay. Amisomna way baxe, wallahi way baxe, oo bilaahi way baxe, oo tallahi waa baxe. Waa go'aan madaxweyne, way baxayaan. Ciidankeena Eritreyana waa la keenaa beri iyo beri dambe, maadaama maanta ay Jimco tahay oo boorka uu shaqaynayn. Sidaas awgeeda laga yaabaa in dib loo dhigay, in berita oo Sabdiya la filaya inay soo gaaraan. Adeer, ciidamadiina waa noo yimaadeen, ciidamadiina waa noo yimaadeen, diyaaradihiina waa noo yimaadeen. Amnigeenna dalkeena anaa la wareegay. Shaqsi tuug tuug dhaa dalkeena amnigiisii iyo doorashooyinkiisii u hakan ma. Warkayga si fiican u dhegeys. Wasiirka arrimaha dibadda shalay wuxuu shir la yeeshay AMISOM, wuxuuna u sheegay inaysan waxba iska bedelin maadaama uu isaga xilka la wareegay, in go'aanka sidii dowladdu ay ahayd inay ku taagan tahay ciidamada AMISOM ay dalka baxayso, ciidamada AMISOMna ay dalka baxayaan. Adeer, dalkeenna qabiil waa ka tegey, dowlad awood laha ka dhalatay, shacabka Soomaaliyeedna ku qanacsan yihiin. Adeer, qabiilka iyo waxa wadiina dadku waa diideen, qabiilka iyo waxa wadiina dadku waa diideen. Waa anagu qabiil waa ka daalnay, qabiil waxba nooma tarayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qabiil waxba noo tari maa, qabiil waxba noo tari maa. 30 sano ayaan ku jirnay ummaddan Soomaaliyeed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof maanta haddaad xanuunsato halkaad jiifto, qabiil diyaarad ku saaraya ma jirto, laakiin dowlad waxaad haysataa intay ku qaado Turkiga ku daydo, ku soo daaweyso, gurigaagina si nabada kugu soo celiso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdu waxaad haysataa caafimaad intii lagaaga dhammeeyo lagu qaado Turki lagu geeyo, lagu soo daaweeyo ama Qadar lagu geeyo, ayaa dalkaaga adoo caafimaad qaba lugtaadina kuu fiicantaad imaanay. Doqon yow doqon ku dhalay, qabiilka aad taageerayso wallahu shaqada kaa bixin karin. Qabiilka aad taageerayo inuu shaqada kaa bixin karin. 30 sano ayaan ku jirin, naga badan 30 sano waan ku ogaanay. 30 sano ma 30 sano waxba lagu ogaan karin? 30 sano miyaadan ku ogaan karin? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hal sano ayaad ku ogaan kartaa xaaladda dalka, hal sano ayaad ku ogaan kartaa. 30 sano waxaan ku ogaanay qabiil waxa uu yahay. 30 sano waxaan ku ogaanay adduunkii aan ka dabamarnay. 30 sano waxaan ku ogaanay qabiilkii. Fiiriya, Muslim iyo Christian, Muslim iyo Christian ayaa dalkoodii nabadii barwaaqay ka tahay. Annagoo hal diina, hal luuqada, hal dhaqana ayaa 30 sano waa midda Hadda haysata oo cidna haysa is jirin, niman jasiiro ku jira ay rabaan dalkeena inay baabiyaan bis. Kuwaas hadduu Ilaahay naga kaxeeyo oo Ilaahay meel laga geeyo, saddexda wallahi dalkeena gaala xataa nooma imaan karto. War waxna haysta male annaga. Ciidankeeni diyaaradihii droniska waa la keenay dalka, ciidankii elitariga waa lasoo wadaa. Saddexda wallaahi Jabuutina ciidamadii booliiska ee kuwa sida gaarka u tababaran loogu talagalay rabshadaha iyo banaanbaxyada ayaa xariga loo soo furay oo taliyihii booliiska usoo furay. Taliya Odawaa wuxuu ku sugan yahay Turki, wuxuu soo wadaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab. Adeer, ciidankeennii iyo dalkeennii waa dhismay, waa ka gudubnay waqtigii qabiilka, waa ka gudubnay. Maanta waxaan marxaladeenna taagan tahay dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii. Qabiilkii waxaa noo bedelay dowlad. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka haddaad rabtiin Jasiira inaad qabiil ka abaabushiin oo dadka aad qabiil u sheegtiin, adeer, dadku waa inay yaqaanaan haddaad wax qaban lahaydeen iyo haddaad wax u qaban lahaydeen. Dadku waa inay yaqaanaan. Adeer, anigu i qaldimaysiin, aniga iyo kuwa ilamida iyo dhallinyaradan gobolka Banaadir joogto igu fikirka na qaldimaysiin. Adeer, qabiil waa ka gudubnay. Qabiil hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay, maraan biyo u jidnay, maraan biyaha u qaadi jirnay, maraan furumaha tegi jirnaa jirta. Reebel aan la dagaalamanaa, reebel babajababajaba meydka baba reebel 20 naga disho baba labadaba waa jirta. Laakiin maanta dalkeenii firi, maxaan ka dhaxalna marka? Iskuul ma jiro, iskuul ma leh, meel goob barooni lagu ciyaaro ma leh, isbitaal ma leh, laami ma leh. Waxa aan ka dhaxalnay qabiilkii xunkaa ee foosha xumaa ee 30kii sano dalkeennii baaba'shay ee dalkeenni la haray. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne muslimna, maanta waxaan haysanaa madaxweyne islaana, waxaan haysanaa maanta madaxweyne dulqaad badan, maanta waxaan haysanaa madaxweyne ay ka go'an tahay Soomaaliya inay mar kale dib ugu soo noqoto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, Mareexaan, Mareexaan haddaa rabto dowladnimo, Mareexaan xil u dhiib. Wallahi inaana been kuu sheeganayo bilah. Maxamed Siyaad Barre 20 sane ayuu dalka haystay. Afrika iyo Carab iyo gaalo xataa uma imaan karin, Ingiriis iyo Maraykan xataa uma imaan karin Soomaaliya. Wuxuu ahaa geesi lugaha saas ku saarta, geesi lugaha isi saarta ayuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Siyaad Barre iraalaad, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa geesi lugaha isi saarta, Afrikana aysan u imaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona madaxweyne ka fiican dalkan ma soo maray. Oraan kugu sheeg, madaxweyne dalkan ka fiican ma soo marayo adeer, ma soo marayo. Madaxweyne ka fiican, ka daacsan, xalaal quudato ah, xalaal quudato ah, xalaal lagu dhalay, ay dhaleen laba mujaahid. Hooyadiisna waxay ahayd maamadii ciidankii SYL badarka u karin jirtay iishaah. Aabihiisna wuxuu ahaa ninkii diidanaa gumaysiga, isagoo la dagaalamaya ayaa Soomaali kale intay sheegtoo la xiray 30 sano. Waxaa lagu xukumay 30 sano, 8 sano xabsi isagoo ku jira ayaa dagaaladii dhaceen. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale dalkan ma soo marayo adeer. Intaan helayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale dalkan, adeer, aan haysanno oo aan qabiilka ka gudubno. Maanta waxaan haysanaa dowlad, dalkayna waa amni, magaaladeyna waa amni, qaraxyo kama dhacaan, dilal kama dhacaan. Haydihi ammaanka, haydii nabad sugidda, booliiskii, haramcadka, intaba waa la shaqaynaya. Oo ciidankeena dowladdu 24-ka sac waad aragta, askarigii oo shaqaynaya ayaa la dilaya. Loo joojin maa, askari kala booskii la keenaya, iyakii waa la dilaa maalinta dambe. Dowladnimada way soconaysaa. 20 hadda hadday dhimato 20, dowladnimada u hakan mayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaab iyo ay dhalay iyo tug, waxaan u sheegaya dadkan magaalada Muqdisho maalin walba 20 haddaad dishiin, inaysan marnaba dowladoodii iyo qarannimadoodii aysan ka niya jabin, qarannimadoodii iyo dowladoodii inaysan ka niya jabin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay dalkan diyaaradihii dalkan amnigeeda la wareegi lahayd. Wuxuu soo wadaa maraakiibtii dagaalka, miigagaa la soo wadaa, miigag hurdaa ku jirtaay, hurdada ka kac adeer. Dalkan iskaashi military ayaan Turki la yeelanay. Madaxweynaheynana mar kale ayuu Turki u socdaa oo dibada usoo laabi doonaa in iskaashiga xataa maraakiibta dagaalka iyo miigaga iyo waxa dhan inay Turkiga ay ciidankeena sidaas u dhammaystiraan. Hadda waa la keenay ciidamadii Soomaalida ahay ee diyaaradihii soo bartay, waa la keenay iyakii awaday eelaboorka magaalada Muqdisho saas loogu kiciyey afar diyaaradood. Sirdoonkeenna magaaladii iyo xaaladihii dalka o dhan magaaladan Muqdishoy meel walba ka masuurtay oo sirdoonkeena biradig meel walba ee sawiro ka soo qaada hay-adeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida islaameenka waa ka howlgelay. Argixisada meelay maanta ku gambadaan ma leh, tuugada Jasiira meelay ku gambadaan ma leh.
Adeer, dalkan ciidankii daafici lahaana waa la keenay, diyaaradihiina waa la keenay. Dalkan hore u soconaa, AMISOMna waa baxe, AMISOMna way baxee. Bal meeshaad ku qarsan lahayd ama meeshaad ku dhuuman lahayd ama beel caalamaad dabada la geli lahayd ayaa lagaa rabaa. Adeer, afka xabad la iska gelinaya waa dhammaatay. Baryo dambe iyo tugtugnimo dambe iyo cabsi dambe way dhammaatay, cabsi dambe way dhammaatay. Waxaad la imaan karta la imow, adeer. Baryo dalkan waa ka tagtay. Dalkan amnigiisii intii nin Soomaaliya oo ay dhalaa oo hortaagan yahay awooda lagu maqoonna. Gaaladana aqoon iyo cilmi aan u haysana. Gaalada aqoon iyo cilmi, sida Kenya uu madaxweynaheena aqoonta ugu dilay oo uga aqbadiyey odagaan muqubaystaha Hura Kenyaatiga ee urka badan, oo madaxweynaheena uga aqli badiyey, uga aqoon badiyey, ayaa gaaladana sidaasu dilanaa. Oo AMISOM iyo Imaaraad iyo Carab oo dhanna aqoontaasaa lagu dilaa. Ka eyga eygu dhalaa ee dowladda noo diidanna, ee qarankeena iyo dowladnimadeena inuu hor istaaga diidana, afka xabad laga gelina. Adeer, baryo waa dhammaatay, baryo waa dhammaatay. Allah, Farmaajo ciidamadii u keensaday, Farmaajo daroon u keensaday, diyaar u keensaday, diyaarada u keensaday, ciidamadiina hadduu soo wada. Ciidamadii shalay la dhahayay waa la dilay, in haddana maanta af kale lagu yidhahdo ciidamadii dalka lagu qabsanaya. Ciidamadii shalay lahay way dhinteen oo dagaalkii Etoobiya ka qayb galeen, oo hooyooyinkii Farmaajo uu ilmahoodii laayay iyo wixii la dhahayay, maantana ciidamadii shalay afkay ku dhahayeen ee ku dileen ayay maantana waxay leeyihin waxaa lagu qabsanaya. Ciidankii Eritrea ayay leeyihin dalka lagu qabsanaya. Xagee kale lagu qabsan lahaa haddaan dalka lagu qaban oo idinka iyo Shabaab iyo ay dhal dalkan looga xoreyn? Yaa la xoreynaya? Maxaa diyaaradahan droniska loogu dagaala loogu talagalay? Diyaaradahan droniska sirdoonka dalka oo dhan, xogtii dhan inay keento caasimadda magaalada Muqdisho. Habeenkii saqdhaxa la kicinaya, saas ayaa meel walba xerooyinka laga shakisan yahay oo dhan saas ja already halkaana laga hagayaa. Waxay leedahay halkaas ciidan degan, xeradaasi degan halkaa ja ciidamada nabad sugidana waa gaaraya. To one second minute ayaa taleefonka diyaaradda ku xidhan iyo kaniisa ay isla markii isqabsanayaan. Ja meeshii horaa laga gelaya. Adeer, diyaaradahan shaqo badanaa loo keenay. Diyaaradaha iska keen maaha, iska imoon maaha. Warkayga si fiican u dhegeys. Iska imow maaha. Diyaaradahan dalkaa lagu xoreynaa. Dalka waxaa looga xoreynaa kuwa Jasiira dogan iyo Shabaab iyo Kenyaati iyo ay dhalay ayaa dalkan looga xoreynaya, dalkan looga xoreynaya. Ciidanka Eritreyana waa kuwii dalka xoreyn lahaa, qaybaana ka tihin tugtug dhashay. Adeer, dalkan waa laydinka xoreynaya. Dalkan shacabkii iyo dowladdiina waa isku qanacsan yihiin, ciidankeenna iyo shacabkiina waa isla shaqeeyaan maanta. Shalay maanta mood. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo kuwa Jasiiro joogo, waxaan leeyahay shalay maanta mood, shalay maanta mood. Adeeroo, caafimaadkaaga ka shaqee. Adeer, caafimaadkaaga ka shaqee. Dadkan dadka la cabsi gelin jiray maaha, dadkan dadka loo dhaaran jiray maaha. Qoraalla aad soo dirtiin iyo hanjabaadaad soo dirtiinna aniga waxba iga qaadi mayso. Magaalada Muqdisho aan ku suganahay, caasimadeydii iyo dowladdeydii aan dhex jooga. Ma u malaynaya cid wax iga qaadi karta inaysan jirto. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadan taageeranaa, qarankaan taageeranaa, ciidankaan dhiirigelinaa, furmaha dagaalkaan la tegaynaa, waa dhiirigelaynaa adeer. Maxaa yeelay waxay qoriga u qaateen waa annaga. Halkaanaan caawa joogo oo nabadda aan ku haysto saddexda, wallaahi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Danab ayaa iska leh, Haram Cadaa iska leh, Duufaan iyo Waranaa iska leh, booliiska Soomaaliyeed oo laamigaan taaganaa iska leh. Maya, marora guryaha intiina lakugu soo galo ayaa nala dil lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Maanta dalkan madaxweyne sharaf leh, madaxweyne karaamo leh, madaxweyne muslina oo xalaal lagu dhalay, oo uu dhalay geesi geesi dhalay iyo hooyo geesiyada ay dhaleen ayaa dalka maamulaya. Maanta nasiibkaasaan leenahay. Mararka qaar waxaa ku soo maraya geesi dalkiisii u dadaalayay, aabbihiis iyo hooyadiisna aysan halgan ka qayb qaadan, waa macquul. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan waa wax lagu dhalay, maaha wax uu maanta. Aniga waan aaminsanahay. Aniga hadda waxaanaan dowladnimadani aan taageerayo maaha wax oo dad kale taageeri lahaa, kuwa imaadarna taageeri lahaa. Maxaa yeelay aabbahayaa dowladnimo ku koray, aabbahayaa shaqaale dowladeed ahaa, hooyadayaa shaqaale dowladeed ahayd. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhiiggaygii ayaa wuxuu yahay dhiig xalaala. Dhiig xaaraan hadday tahay dariskaygaan dhici lahaa, qori intaan qaataan meelahan isbaarooyin wax dhigan lahaa. Laakiin alxamdulilah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa dhalay muwaadin Soomaaliyeed oo halgamaa. Allah u naxariistay, janno firdowsana allaha geey, hooyana allaha dayso, cimrigeeda allaha dheereeyo. Aniga habarirtay, aniga waa habarirtay, Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd halgamaa dalkeeda iyo dadkeeda u shaqayn jirtay oo nimankii SYL 24-ka saac shaaha iyo biyaha la garab taagnayd. Habareer, Allah ku xafido, adduunya aakhira Allah ku xafido, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waxa waaye waxaad idinka soo qabateen ayaan maanta midhaheedii aan dhuuqana, nabadaan iyo nimcadaan aan haysano. Wiilkii aad ku soo barbaariseen dowladnimada ayaa maanta dalkeennii madaxweyne ka. Maanta dalkeenna madaxweyne Farmaajo oo aad ku soo barbaariseen dowladnimo iyo qarannimo ayaa dalkeennii madaxweyne ka ah. Allah ina xafido. Abaalkaasna Ilaahay ayaa inii gudaya oo shacab Soomaaliyeed ma inii gudi karaan. Hooyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiya habrartay macaanto. Abtigayna waxaan leeyahay, qabrigaaga Allah ku waasiciyo. Wixii aad Soomaali ugu tagtay, wixii lagu xiray miraheediiyaan maanta cunanaa. Maanta dalkeenniyo cadow qabsaday, gaalo iyo Kenyaati iyo AMISOM iyo ay dhalay iyo Shabaab oo dalkeennii ay baabi'iyeen oo dadkeennii laska leynayo ayaa Ilaahay noo soo diray. Wiilkii dowladnimada aad ku barbaariseen oo xalaasha aad ku dhasheen ayaa maanta dalkeennii madaxweyne ka ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa ilmaha loo dhalaa si beriita baarinimo looga helo. Waad arkayseen madaxweyne Farmaajo inuu nin baari yahay. Waxaan ku ammaanaya maaha inuu hooyadiis shirkii waagii Axmedoobe iyo diidi jireen doorasho qof iyo coda. Waad aragtay hooyadiis inay goobta joogtay, intuu microfonka dhigo madax ka soo shimiy. Qofka xalaasha lagu dhalay sidaasaa lagu yaqaanaa. Waa xalaal quudato, xaaraan weligiis ma cunin, shacabkiisa daacad ugu shaqeeya, khabiiliista maaha, dad ma kala jeclaado. Wallaahi inaana been kuu sheegin, wallahi mar walba dowladnimadan waxa lugooya waa shakhsiyaad kale oo dowladda ka tirsan ama madaxweynaha garab u ah maahe. Madaxweyne Farmaajo waa insaan, waa xalaal quudato. Wallaahi oo bilaahi tallahi anaa kuu caddaynaya, anaa aakhiro beri la aadaa la weydiinaya, miisaankaygana la koraya. Nin ka fiicanna na soo mari maaha. Waxaanaad u jeediina aniga midaan ka aqaana, maxaa yeelay qofka markii diinta lagu dhigo, diinta lagu dhalo, uu diinta baari u yahay oo waalidkiis baari u yahay, uu salaadiisa tukanayo, intaba waxaa lagu aqoodaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu aqoodaa realitiga iyo runta. Madaxweyne Farmaajo lacag nama siiyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed isxilqaamtay dowladda taageera saarnahay, dhalinyaradii dowladdaa nahay, anaa isxilqaan ku samayna, annakaa dowladnimadeena taageera, leefkan anaa lacagteeda ku shubta. Intaba inaan dadkayga iyo dalka ugu wacyigeliyo, aan idhaahno maanta opportunity aan haysana. Ilaahay aniga iyo kuwa lamida iyo ininka qaar ka mida ayuu Ilaahay arkay. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shideed ilaqaab. Ilaahay dhibaatadiina haysay qofkii ugu mudnaa dadkii tartamayey, dadka fiiriya, warkayga si fiican u dhegeyso, dadkii tartamayey ee doorashada dalka u tartamayey qofkii ugu fiicnaa ayuu Ilaahay nooga soo qaaday. Annakana aan rabnay oo u bannaan baxnay oo meel walba aadanay. Ilaahay waa barinay. Ilaahay, Ilaahow waa ku baryanaa, Ilaahow, Ilaahow waa ku baryanaa, Ilaahow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahow. Doorashadii oo bilaabatay wareeggii koowaad Ilaahay waa noo aqbalay. Maxaa yeelay kumanaan qofood oo banaanbaxasa qof ka mida Ilaahay baryadiisa ayaa lagu aqbala. Hadday ku socdaan xalaal, hadday xalaal ku socdaan oo waxay raadinayaan xalaal tahay oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfacaya, Ilaahay qof ka mida u aqbala. Ilaahay waa noo aqbalay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ayuu Ilaahay ku fiirinayaa sida dareenkooda iyo uu yahay ku dhaqankooda. Haddii aan adeecno oo madaxweyneheenna aan taageerno oo dowladdeenna aan taageerno, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkan waa dadka ninkan u keentee. Ilaahay waa noogu sii dheereynayaa oo cid Ilaahay ka awood badan oo kursiga ka qaadi karta ma leh. Ilaahayna waa ku haynaya kursiga, Ilaahayna kursiga waa ku haynayaa oo wallaahi, maxaa yeelay annakuna fiirinayaa oo Ilaahay aaminsan oo salaadiisa tukada oo afkiisa iyo idinkiisa laga nabadgalo, dariskiisana ay iska warhayaan. War warkeyga si fiican u dhegeyso. Maanta waxaan haysanaa fursad qaaliya. Haddaan fursadaasi qof walba horena waan kugu sheegay, markaad tukatiin dalka iyo dadka iyo madaxweynaha u duceeya. Markaad tukatiin dalka iyo dadka madaxweynaha u duceeya. Waxaad leedahay: Ilaahow dalkeennii sharaftii iyo magacuu lahaa noo soo celi. Ilaahow shacabkeennii quluubtooda isku soo celi ee qabiilkii quranka saar. Ilaahow madaxweyneheenna sharafta leh ee daacadda Ilaahow noo daa. Ilaahow mar kale noo soo celi. Ilaahow 20 sano hadda ka bacdiya Ilaahow uu xilka noo haya. Ilaahay waa noo aqbalaya. Maxaa yeelay kumanaan qofood oo Ilaahay barye ayaana. Ilaahay aan taageerno, Ilaahay aan adeecno. Ciidankeenni waa noo imaanayaan berito. Maanta waa Jimco, boorkii ma shaqaynayo.
Waxaa laga yaabaa elaboorkaas kale inuu shaqaynayn. Sawiradii iyo wixii oo dhan dhalinyarada inaan xataa elaboorka isku dayaan isku daya. Haddaan tegi waayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, qoraaladii iyo wixii o dhan waad arki doontiin. Sawiradii dhalinyarada Eritrea waad arki doontiin. Diyaaradihiina waad aragteen iyakoo elaboorka magaalada Muqdisho yaalla, waa soo dhignay. Insha Allah dalkeena hore u soconaya, dowladnimadeena hore u soconaysaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waa la guuleysanaya, qarankana waa guuleysanayaa. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gamareerka furleegna saar. Asxaabe, meelaan ka daasanaan shiraan leeyahay. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Guul iyo gabanimo. Soomaaliya ha guulaysato. Madaxweyne Farmaajo Allah noo daysto, cadowgiisa Allah naga qabto. Kuwaan xaraash qaranna waxaan leenahay, waqtigiina waa dhammaaday, waqtigiina waa dhammaaday. Doorashaduna way soconaysaa, doorashaduna way soconaysaa insha Allah haddii Ilaah. Dalkana madaxweyne Farmaajo sii maamuli doona ilaa 20 sano. Haddaad maqlisidna way maqlaysaa, haddaad hurdina markaa soo kacdo leefkaygaa ka dhex arki doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.